Waxaan ku saraakiisha ciidanka u soo jeedinayaa inay labanlaabaan shaqada ay u hayaan bulshadooda iyo shacabka reer Laascaanood iyo ka guud ahaan degmada Laascaanood iyo gobolka Sool.
Waa maayarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dadkiisa la dareenka ah. Waxa uu gudaha hoolka shirguddoonka ee magaalada Laascaanood ku shirguddoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo soo hagaagay tan iyo markii gebi ahaanba magaaladaas laga saaray dhammaanba ciidamada SNM iyo cid walba oo gacan saar la lahayd. Ciidamada SNM iyo dhinacyada gacan saarka la lahaa ayaana waxaa si weyn loo wiiqay dhammaanba dhaqdhaqaaqooda, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray wax walba oo ciidamadaas ay si dhibaato ugu sameynayeen dadka deegaanka. Ciidamada xaquudirirka ah ee SSC ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo guulo u soo hooyay dadka shacabka ah, waxaana si toos ah meesha looga saaray dhammaanba ku lug lahaanshiyahoodii ficilada kala duwan ee argagixisanimo ee ka dhici jiray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood waxgaradkeeda, dhaqankeeda, odayaasheeda iyo sidoo kale ganacsatadeeda ayaana nabad galay dhowr bilood oo ciidamada SNM guud ahaanba ay ka maqnaayeen gudaha magaaladaas. Laascaanood waxaa loo sameeyey boolis gaar ah oo ka shaqeeya sugidda ammaanka, waxaana booliskan ay qaadeen tallaabooyin muhiim ah oo isdaba joog ah si meesha looga saaro dhammaanba caqabadaha dhanka ammaanka ah ee ka jiray gudaha magaalada. Inta ay joogeen ciidamada SNM muddo 15 sano ah gudaha magaalada, waxaa lagu dilay dadkii ugu badnaa oo ilaa iyo hadda aan la helin midna cidda dishay. Indheergaradka, aqoon-yahanka, culimada, waxgaradka iyo ganacsatada ayaa inta badan la beegsanayay, waxaana inta badan madaxa u duubanayay ciidamo ka tirsan kuwa SNM oo Hargeysa looga soo tababaro bistooladaha iyo qaabka dadka loo toogto, marka dambena gala saldhigyada ciidamada. Marka lagu ogaado in ay galeen saldhigyada ciidamada islamarkaana ay cid galeen, ayaa ciidamo aad u tiro badan lagu soo daadin jiray gudaha magaalada Laascaanood si dadka loogu jilo in laga shaqaynayo in gacanta lagu soo dhiga dhinacyadii dilalka ka dambeeyey. Waxaa caan ka noqotay dhowrkii sano ee ugu dambeysay gudaha magaalada Laascaanood in marka lagu arko ciidamo ka tirsan kuwa SNM oo gudaha magaalada gaaf wareegaya, dadku intooda badan ay xaqiiqsadaan islamarkaana ay aaminaan caawa in qof indheergarad ah la dili doono. Waxaana inta badan dadku xilliyadaas oo kale ay samayn jireen ama ay samaynayeen in ay guryahooda ku sugnaadaan, isku digaan, laga tago goobaha inta badan lagu shaaxeeyo, qofkuna meel walba u arko in lagu dagi karo ama lagu toogan karo uu isaga cararo. Waxaa sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood lagu qasbayey in dilalkan ay ciidamada SNM samaynayaan ay dadku uga cararaan. Waxaa caan noqotay marka ciidamo SNM ah la dilayo qof shacab ah in wadooyinka la geeyo, islamarkaana dhalinyaro ilaa labo ama saddex ah oo bistooladaley ah magaalada la soo geliyo. Marka ay madaxa ka togtaan qofka ay rabaanna, ciidamadan ay gebi ahaanba carrada xirtaan si ay u fakadaan dhalinyaradan. Waxayna tegayeen xeryaha ciidamada ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayaana waxay sababaysay in si walba meesha looga saaro dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamadan iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ay sida tooska ah u faaqidayaan. Arrintan waxay sababtay in xubno badan oo ka mid ah aqoon-yahankii, waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo dhalinyaradii deegaanku ay isaga cararaan. Qaybtood waxa ay galeen magaalada Hargeysa, halkaas oo ay u arkeen in nolol caadiya ay ku haystaan oo si caadiya ay ugu noolaan karaan. Qaar waxay tageen magaalada Garowe, kuwa Muqdisho iyo dunida daafaheeda oo si weyn waxgaradkii iyo dhalinyaradu ay ugu kala hayaameen. Laascaanood oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn waqooyiga Soomaaliya ayaana SNM ay intaas gelinayeen waqti inay ka dhigaan meel hayjad ah, cidna aysan degin ama tuulo aan dhaqdhaqaaq badan lahayn. Si taas ay u dhacdana, waxay inta badan ka dilayeen indheergaradka, inta aysan xabaddu gaarinna waa ay ka cararayeen. Ciladaas iyo culayska intaa la eg oo dul hoganaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa sidoo kale sii dheereyd in hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha taageera maamulka SNM ee Somaliland ee waqooyiga Soomaaliyana ay si toos ah uga dhaadhiciyaan ciidamada iyo nidaamka SNM in Laascaanood iyo deegaanada ka agdhow kooxaha argagixisa ay saameyn ku leeyihiin, dilal ay ka dhacaan, islamarkaana Somaliland ay si weyn uga shaqeyso dilalkaas iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira gudaha deegaanadaas sidii looga hortegi lahaa. Taas oo ay ahayd shaabad kale oo fool xun, madow, islamarkaana dhibaato leh oo lagu duldhejiyey islamarkaana lagu laray magaca magaalada Laascaanood.
In dhibaatada intaas la eg lagu laro magaca magaaladaasi waxaa ka dambeeyey SNM iyo ciidamadooda oo dadka si toosa u beegsanaya, islamarkaana bulshada caalamka u sheegaya in lama huraan ay tahay in il gaara lagu eego magaaladaasi. Laascaanood dhibaatooyinka kale ee SNM u geysanayeen waxaa ka mid ah in ay si toosa hay-adaha caalamiga ah ee dhinacyada ammaanka iyo ka shaqeeya caawinta dadkaba loo sheegi jiray in aysan tegin magaalada Laascaanood, iyadoo laga cabsi qabo ama loogu cabsiinayo in la laynayo oo la madax jebinayo. Taas ayaana waxay ka dhignayd arrin kale oo saameynteeda leh iyo xaalad kale oo u muuqata inay tahay mid si weyn indhaha u soo jiidanaysa. Hay-adaha caalamiga ah ayaana inta badan waxay ka aaminsanaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay tahay magaalo ay kooxo dadka dila joogaan, islamarkaana aan la isku aamini karin. Sidoo kale Muuse Biixi marka uu tegaya magaalada Laascaanood, isaga iyo kooxaha kale ee la shaqeeyay waxay inta badan u muujinayeen magaaladaas inay tahay meel ammaankeeda aan la isku halayn karin. Ciidamada dabaabaadka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee hubka noocyadiisa kala duwan ayuuna qaadanayay Muuse Biixi si uu u muujiyo Laascaanood iyo sida uu uga cabsi qabo, taas oo ahayd fariin loo dirayo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha kale ee taageera maamulka SNM. Waxaana dhammaanba arrimahaasi ay ahaayeen kuwo looga gol lahaa. Waxa ugu weyn ee horyaalana ay ahayd in waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo sidoo kale dadka waxgalka ahiba ay isaga cararaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna noqoto magaaladaasi Laascaanood meel si weyn loo wiiqay jiritaankeeda iyo joogitaankeeda, islamarkaana noqonaysa mid aan dhalinyaradu joogi karin. Wax walbase hadda waa isbedeleen oo waxaa la sameeyey ammaan. Maamulka SSC Khaatumo ayaana ciidamadiisa booliska ah ee si weyn uga howlgaleen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalka maamulka Khaatumo ciidamadiisa ay fulinayaan iyo sidoo kale qaabka ammaanka loo sugay ayaana waxay ka dhigtay in Laascaanood ay noqoto magaalo si weyn la isugu halayn karo oo meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira dhaqamada ay qaadayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la xiriira. Arrinta ayaana waxay u muuqataa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa uguna muhiimsanaa ee la qaadi lahaa go'aanadan iyo tillaabooyinka sida tooska ah meesha uga saaraya caqabadaha kala duwan ay wajahayaan. Culaysyada ayaana waxay hadda yihiin kuwo aan marnaba meelna ee dhinacyadu aysan uga dhaqaaqi karin, xaaladduna ay noqonayso mid si walba ee u soo jiidata ama meesha uga saarta caqabadaha kala duwan ay wajahayaan. Laascaanood hadda waa nabad, waxaa ku sugan garaadadii guud ahaanba garaadadii Dhulbahante. Waxaa sidoo kale magaalada ku sugan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale halkaas jooga saraakiishii ugu badnayd oo deegaanka ka soo jeeda, dhalinyaradii ugu badnaa, aqoon-yahankii iyo qurbo joogta ayaa ku sugan. Ma jirto cid ay ka baqayaan, ma jirto cid dhibaato laga filayo. Waxa keliya ee magaaladaas laga fili karaahi waa dagaalka SNM ee ka dhacaya aagga Gooja Cadde, halkaas ay ku goodoonsan yihiin ciidamada SNM. Taasna waa guul ay dadka shacabka ah iyo guud ahaanba dadka deegaanada SSC ay gaareen. Haddii maalin Laascaanood dadku ay ka carari jireen, dilalna ay ka dhici jireen, maanta Laascaanood waa meesha dadku Soomaaliyeed ay ugu jecel yihiin inay tagaan. Hooyadii midnimada ayay noqotay, waxaana si weyn dadkeeda ugu muuqdaan inay ugu diyaargaroobeen dhammaanba wax walba oo la xiriira howlaha kala duwan ee horumarinta magaalada. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo xaaladaha kala duwan ee la xiriira.